Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Midowga Yurub oo ku dhawaaqay in cunaqabateynta Ruushka la saaray ay dunida saameyn ku yeelatay. Dalalka Yurub oo markan ku dhow inay iscunaan, cadaadiskii ugu weynaa ee Ruushka la saaray oo la qaadayo, iyo Midowga Yurub oo ka farxiyay Ruushka. Haddaba maxaa ka jira in cunaqabateynadii Ruushka saarnaa dib loo qaadayo? Warbixino ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Xayiraadda gaaska ee dabiiciga ah ee Ruushka ayaa hoos u dhac qoto dheer ku keeni karta ama waa ku keeni doonta dalalka Hungary, Slovakia, Czech Republic iyo Italy ilaa dalalku ay isugu kaashadaan wax badan oo ay u wadaagaan sahayda kale. Sanduuqa lacagta adduunka, hay-adda la yidhaahdo IMF, ayaa sidaasi ka digtay. Cilmibaarayaasha IMF waxay sheegeen ama boggood internetka ay ku daabaceen maanta oo Arbaca ah dalalka qaar inay la kulmi karaan yaraanta 40% isticmaalka gaaska caadiga ah haddii ay dhacdo in la gooyo gaaska Ruushka, taas oo ay sheegeen in halis kale ay ku tahay dunida inteeda kale. Hungary waxay la kulmi doontaa dhaqaalaha ugu badan ee cunaqabateyntan oo kale ah, iyada oo la dhimay in ka badan 6% wax soo saarka guud ee gudaha ee GDP-ga wax loo yaqaano, halka Slovakia, Czech Republic iyo Italy ay arki karaan GDP hoos u dhac 5% haddii sahayda gaaska kale oo ay ku jiraan kuwa gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ay waayaan. Waxaana xanibaatan ay imaan doontaa iyada oo qulqulka gaaska Ruushka uu joogsanayo. Gaaska Ruushka keeno Midowga Yurub ayaa waxaa ku tiirsan baa layidhi dalal badan iyo dadka reer Yurub. Marka la eego xaaladda rajooyinka wanaagsan ee suuqa isku dhafka ah, dhaawaca dhaqaale waa mid la dhimay oo aada u kordhay, iyada oo Hungary aragtay hoos u dhaca GDP-ga wax loo yaqaano oo in ka badan 3%. Slovakia, Italy ayaa la kulmay hoos u dhac GDP-ga in ka badan 2%, halka Czech Republic ay la kulantay 2%. Jarmalka ayaa hoos u dhici doona 2% marka loo eego xaaladaha aadka u daran iyo in ka badan 1% marka loo eego xaaladda rajooyinka badan, taas oo ay uga wacan tahay helitaanka ilo kale oo tamar ah oo hoos yimaada waddankan oo awood u dhiganta tan Ruushka leh, taas oo ilaa iminka dunidu ay laayihiin. Laakiin dhaqaalaha ugu badan ee Jarmalka waa la dhimi karaa 2.7% sanadkii laba waa sanadka markuu gaaro 2023, iyada oo qiimaha gaaska jumlada ah oo ugu sarreeyo hoos u riixaya sicir bararka Jarmalka, iyada oo 2022 iyo 2023 Jarmalku uu wajahayo caqabadii ugu ballaarneed. Cilmibaarayaasha hay-adda IMF waxay sheegeen in kaabayaasha Yurub iyo sahayda caalamiga ah ay la qabsadeen ilaa iyo hadda, iyada oo waa 60% hoos u dhac ku yimi gaaska Ruushka tan iyo bishii Juun 2021. Wadarta isticmaalka gaaska rubcii hore inta lagu guda jiray, taas oo Ruushku bilaabay duulaanka Ukraine, kicinta cunaqabateynta dhaqaale ee reer galbeedka ayaa ka horreysay, taas oo sababtay in hoos ay u dhacaan 9% sanadkii hore meesha uu jooga meel kasii hooseyso. Arrintaas durbaba waxay abuurtay walaac xooggan oo la xiriira xaaladda, iyada oo hadda ay indhaha isku hayaan dalalka dunida oo dhan oo ayna eegayaan waxa soo bixi kara, waxa imaan kara iyo caqabadda cunaqabateynta Ruushka lagu soo rogay. Wasaaradda maaliyadda ee Belarus ayaa sheegtay in cunaqabateynta reer galbeedku ay xadidi doonto ama ay awood u leedahay inay xadido wax ka qabashada lacagaha ajnabiga ah ee ku riixaya waddankan in ay ku guuldareystaan, inkastoo Belarus awood u leedahay in ay u adeegto ama ay qaadato deymo badan ama ay siiso Ruushka. Belarus ma aysan bixin wararka la xiriira arrinkan, laakiin waxay leedahay 2027 Juun 29-keeda ayaan bixin doonaa kadib markii ay dhammaatay muddadii nimcada ama deynta 14 maalmood. Hay-adaha qiimeynta caalamiga ah ayaa Isniintii hoos u dhigay qiimeynta lacagta dibadda ee Belarus ee muddo dheer xadidneed ama ku jirtay in aan la isticmaalin. Waxaana hore loo sheegay in diyaar ay u tahay in la bixiyo waajibaadka dibadda ee lacagta maxalliga ah ee rubilka Ruushka uu isticmaalo oo Belarus iyana ay isticmaasho. Xaaladda iskhilaafsan ayaa kasoo baxaysa, waxaana jira warar kala duwan oo ay soo saartay wasaaradda maaliyadda, iyada oo sheegtay in ay diyaar u tahay in ay si toos ah ula shaqeyso milkiilayaasha isticmaalka lacagta boondhiga si ay u gutaan waajibaadka, inkastoo aysan weli wax warar ka soo saarin. Waxay sheegeen in qaar ka mid ah deynbixiyaasha caalamiga ah ay u furan yihiin in ay ka shaqeeyaan soo saarista si ay u gurtaan waa xaquuqdooda iyo shaqooyinka ay qabteen, laakiin waxaa jira dhinacyo saddexaad oo ficiladooda dhab ahaantii loogu talagalay inay soo saaraan ifafaale aan caadi ahayn, iyagoo raacaya qadka guud ee galbeedka yalyiri ama reer galbeedka.
Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow aysan arkin wax rabitaan ah oo uga imaanaya Ukraine inay fuliso shuruudaha waxa uu ku tilmaamay heshiis nabadeed horudhaca oo lagu heshiiyey bishii Maaj, taas oo hadda in la fuliyo ay qasab ahayd. Putin oo warfideenada kula hadlay telefishinka kadib booqasho uu ku tegay wadankan Iiraan la yidhahda, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee Dahraan, ayaa sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay soo bandhigayaan dhexdhexaadinta Ruushka iyo Ukraine. Mar wax laga weydiiyey kulanka suurtagalka ah ee uu la yeelanayo Zelensky, Putin waxa uu sheegay in Kiev aanu ku adkeysan shuruudaha heshiis nabadeed oo horudhaca oo uu sheegay in si dhab ah loo gaaray bishii Maaj. Natiijooyinka kama dambaysta ah dabcan waxay ku xiran tahay rabitaanka dhinacyada qandaraaska si ay u fuliyaan heshiisyadii la gaaray. Maanta waxaan aragnaa in awoodda Kiev aysan lahayn rabitaan noocaas ah. Wadahadallada ayaa dhacay bishii Maarso, iyada oo labada dhinacba ay soo jeediyeen soo jeedin fiican, balse aan wax natiijo ah la gaarin. Waqtigaas madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in keliya natiijo la taaban karo oo kasoo baxda wadahadallada lagu kalsoonaan karo, laakiin dhinacyadu waa ay kala boodeen, wax heshiisana ma ay gaarin. Durbaba taas ayaa dhalisay shaki weyn. Zelensky waxa uu dhankiisa yidhi ama uu ka hadlay xaaladda Koongareeska iyo natiijooyinka micnaha aan lahayn ee weli Mareykanku uu ka daba dhagan yahay. Marwada koowaad ee Ukraine Olena Zelenska ayaa ku sugan Washington, waxaana Zelensky ay sheegtay in khudbadda xaaskiisa loo qorsheeyay in Koongareeska Mareykanka ay ka jeediso maanta Arbaca inuu keeno natiijooyin wax ku ool ah, isagoo sheegay inuu rajeynayo in ay saameyn ku yeelato go'aanada Mareykanka. Howlaha Zelensky waxaa ka mid ah kordhinta taageerada Mareykanka ee Ukraine, helitaanka taageero dheeraad ah si laga ilaaliyo dadka argagixisada Ruushka oo dhibaato ku haya reer Ukraine iyo kor u qaadida gargaarka bini'aadanimo. Zelensky ayaa ku sheegay ciwaankiisa muuqaalka fiidiyowga ah ee habeenka hor warbaahinta laga baahiyey. Sharci dejiyaasha Mareykanka ayaa martigelin doono xaaska Zelensky 5 saac ama 11-ka subaxnimo, iyaga oo sidoo kale waqtiga maxalliga la kulmi doono. Afhayeenka aqalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa bayaan ku sheegtay Isniintii. Zelensky ayaa shaqada dhankiisa waxa uu ka ceeriyey xubnihii, waxaana weli la isku haystaa xubnihii la ceeriyey meesha ay ku dambeyn doonaan iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Intaan u weecan dhankaas, waxaan eegaynaa Albania. Waqooyiga Macedonia ayaa ugu dambeyntii bilaabeen wadahadalka la xiriira in ay ka mid noqdaan Midowga Yurub. Albania iyo Waqooyiga Macedonia ayaa bilaabay wadahadallo xubinnimo ah oo ay la leeyihiin Midowga Yurub Talaadadii ilaa maanta Arbaca, iyaga oo ka gudbay caqabado isdaba joog ah oo ay ku tuureen dowladda Midowga Yurub ama dowladaha Midowga Yurub, inkastoo markii hore loo ballan qaaday in ay bilaabaan wadaxaajoodka bartamaha 2018. Bilowga wadaxaajoodka rasmiga ah ee lagu doonayo ama lagu ogolaanayo in labada dal Balkanka ay uga dambeyn ku biiraan ganacsiga ugu weyn ee adduunka waa horumar la sameeyey, balse waxa ay daaha ka rogtay in Midowga Yurub uu ka maqan yahay hamiga ballaaran ee dheeraadka ah, gaar ahaan Waqooyiga Yurub. Serbia, Kosovo, Bosnia iyo sidoo kale Herzegovina ayaa qayb ka ah Albania iyo Waqooyiga Macedonia ayaa dhammaantood loo ballan qaaday in ay ka mid noqon doonaan Midowga Yurub marka ay fuliyaan dib u habeyn dhaqaale, siyaasadeed, ciidan, bulsho iyo sharci oo adag oo ay soo saaraan. Iyada oo damaanadaasi hadda dib loo soo celiyey, Bulgaria waxay xanibtay horumar kasta oo kale oo ilaa Waqooyiga Macedonia laga sameyn karo oo hore u bedeshay magaceedii si ay u qanciso Gariiga. Waxay ogolaatay in wax laga bedelo dastuurka si loo aqoonsado beelaha laga tiro badan yahay ee Bulgaria dega, taas oo durbaba ka dhigtay in wadankan uu ogolaado in uu aqoonsado dhinacyada, maadaama culeysyo adag ay haystaan. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij sureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.